Qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku baaqay in si cadaalad ku jirto loo qaybiyo ergada ka qaybgalaysa shirka maamul u sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Sida warkan Jowhar ay Somali Cable uga soo dirtay waryaheena Iqraladana.
Odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta kulan ay iskugu yimaadeen waxa ay kaga wada hadleen shirka maamul u sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo muddooyinkii u dambeeyay hakad ku jiray. Waxa ayna odayaashu sheegeen in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya aysan si cadaalad ah ay u qaybin habqaybsiga shirka labada gobol, isla markaana ay gobol ahaan ay saluugsan yihiin habqaybsiga shirka maamul u sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
War dadaalkii aan samaynay quruxdii waa nooga dheeshaynaan leenahay, waana xumayseen, waynala xun tahay, laakiin hadda saasta ay tahay waaga waa laga gaaraa, derintu waa fidsan tahay, walaal waa soo dhowaysan yahay, guryihiisaan uga baxnay u firaashan yihiin, waa ku sugaynaa. Laakiin waxaan rabnaa madaxda sharafta leh oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, waxaan rabnaa arrintaas hadday qaldoonto marka la xisaabtamay annaga inaan sarrayno maahano ka badannahay mooyaane, annaga kama annaan yariyaan ku xisaabtamaynaa. 40-ka la siiye, 40-kaa loogu daraan leenahay, balse annaga 80 hana la siiyo, annagana 80 aan qaadanayna. Okay, waa simana, waa simanaa nahay.
Yaan haddii Ilaahay yidhahdaan ka doodnay, waana haddii Ilaahay yidhaahdo 27 ayaa haddii Ilaahay yidhaahdo dhaqmeed yaa la siiyey gobolka Shabeellaha Dhexe, 40 waxaa la siiyey Hiiraan. Taasna miisaan ma ahin. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan haddii Ilaahay u sheegaynaa in miisaanka noola simo, wax dhibahoo kaloon qabno ma jirto. Miisaanka haddii la simi waayana maamul isku dara oo isla shaqay kara ma jiraayo.
Nimid beriga inaan soo dhaweyno lamada gobol isku darka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Raalli aan kana weligeyna waa soo dhawey jirnay, waanu ku faraxsannahay. Hase yeeshee waxaan tirsanaynaa xoogaa eex. Haddii wax la isku darsaayo 50% iyo 50% aan leenahay. Haddii wax iyaga loo badiyey ana loo yareeyey, waxa waaye ninkii mantii wuxuu yidhi haddii weli ma ka dhirgara waaqan baari toora bilaabo. Haddii hadda cadaalad darra timid hadhow waa ka daran. Haddaba dirisaana waa isla jirnaa, isma nacbanin. Sidayna noo ahaato, haddii kale ahayn waxay iiga qaata anaga nala siiyo, waanu ku faraxsannahay.
Maamulkiiow dadka midey ha ka kala masaynino, miisaankuyo hal meel noqon, miisaankuyo hal meel ahaane, maamulkiiow dadka miday.
Guud ahaan wasaaradda arrimaha guduhu waxay u qaybisay labada gobol 67 oda dhaqameed. 40 ka mida waxay siisay Hiiraan, gobolka Hiiraan, 27na waxay siisay gobolka Shabeellaha Dhexe. Maadaama laba gobol oo siman oo dirisa oo dadka degan walaalo yahay, horumar iyo dowladnimada inay dhistaan la rabo, cadaalad darre ayaa meeshaa ayaa ka timiday. Cadaalad darre ayaa meeshaa ayaa ka timiday. Waxayna diideen inaan cadaalad darradaas la saxo oo wasaaradda arrimaha guduhu ay dib ugu noqoto si siman ay labada gobol wax ugu qaybiso.
Hadalkani maanta ka soo yeeray waxgaradka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ku soo aadayaa xili shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu ku jiro hakad. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.